Horta waxaan ku horeynayaa heesta. Heesta ayaan ku horeynayaa. Heestan ninka Shiina la yidhahdaa waxaa laigu yidhi waa Mareexaan, gabadhuna waa gabadh dira. Programka Jabuuti way ku jirtaa caawa ha. Marka dad badan baan arkayoo le naagtan bahal Mareexaan baa gala baralba sibaa sidana. Horta nimay haddaad dhaqan leedihiin oo aad sharaf leedihiin oo aad karaamo leedihiin, weliba waxa waxaa soo qoraya waa kabtiya laxda. Anu Mareexaan uma aqaano kabya lax. Mareexaan waxaan u aqaanaa reeraha Soomaaliyeed, reeraha ugu wanaagsan baan u aqaanaa. Kabya lax uma aqaano, laakiin waxaa ka dhasha qof waalan oo markuu kursiga qabto iimaan beela oo dictator ah oo qurina baa ka dhasha. Taana waxaa caddaynaysa odayaasha Mareexaan ee ka hadlaya arrinta Farmaajo. Nin walba wuxuu ku caddaynaya Farmaajo nin waalan inuu yahay. Marka anigu Farmaajo iyo Mareexaan way ii kala saaran yihin, laakiin kab iyo lax iyo Farmaajo iima kala saarna. Waayo nimankan la yidhaahdo Daaroodka ee qaarna Sinjibaarida yihiin, qaarna ay Butistaha yihiin, qaarna ay yihiin Ongoliiska, qaarna ay Kiiniyaanka yihiin ee Masayda yihiin, qaarna ilmo Abasiiliya yihiin, waxay ku ceeshaan magaca Daarood. Daarood waa kuma markaa? Daarood waxaa la yidhahdaa nimankan Laylikase iyo Mareexaan, waayo waa dadka asalka ah ee siidhkoodu asalka yahay, ee nasabiyadoodu asalka tahay, ee maanta haddii Soomaalinimo la yidhaahdana faracoodii la hayo. Laakiin ma haydhno wax la yidhahdo kab iyo lax, balaayadan sanka waaweyn, kuwan cagaha dhaadheer, sinjibaaridan doontii keentay halkan taallo, ma hayno cid dhashay. Oo odaygan Sade la yidhaahdo ee odaygan Daarood la nimada Sade dhalay ee halkan ku aasan Sanaag ayay dhammaantood wada dul tuban yihin. Bal oday aan ku dhalinaad awoowow noo ducoleedaa haysa dhibaatuu qabaa odayga qabrigiisaasi. 110,000 oo jeerna waxaan idiin sheegay inuu qabriga odaygaasi dhibaato qabo. Oo waayo dee maanta ninku odhanaya iminka ninkaa Dhulbahantay waa la garanaya. Islaantu bidixday reerka ka degi jirtay, maalintay midigta ka degtay waa tii lahayd cirdurugyeey dhuldurugyeey Dhulbahanta dhalay. Islaantii kabtiya laxdu dhashay maalintaa doontii ay ku dhacday meel allaale iyo meel ay ku nooshahay iyo meel lagu aasay la garan maayo. Magacaa Siciid Harti bay ka carartay maalintaasay carartay. Alla waa magacaan la doonayay bay tiri inankayga. Hadda eeg, waa magacaan inankayga la doonayay. Dadkan markaa kabtiya laxda la yidhaahdo haddii aad maqashaan Soomaali maxaa kala geeyey kabya lax, waxaan tusaale idinku soo qaadanaya maanta oo aanu 2020 joogno, waxay u hamuun qabaan derajadii Mareexaannimada eg lagu siin jiray. Siday Mareexaannimo markaa ugu qaadanayaan? Waxay Mareexaannimo ugu qaadanayaan iimaan laawe magaca Mareexaan ka ah, dhalashadiisuna kabya lax tahay, oo madaxweyne noqday oo dabadeetana dhiig Soomaaliyeed mooyo dhiig kaleba aan aqoonin. Imanka nimankii hore ee imanka Siyaad Barre oo kale Mareexaan buu ahaa, axmaq buu ahaa, laakiin Waddani buu ahaa. Hadda eega, Waddani ayuu ahaa. Oo waayo dee waa ninka aan maanta aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Injineer Amiir Runsheeg baa la yidhahdaa, beenta ma sheego. Waana ii kala saarantahay qofku dembigu galay iyo wuxuu qabtaa, way ii kala saarantah. Siyaad Barre ummadda Soomaaliyeed wuu dhisay, magac buu u yeelay, karaamuu u yeelay. Laakiin Siyaad Barre maalintii uu shilka galay ee islaantii Khadiijo la odhan jiray ay talada dalka la wareegtay, Ayaa waxa ay samaysay wax aan Soomaalinimada ka baxsan. Ummaddu waxay tidhahdaa Siyaad Barre manaxaan buu ahaa, haa, manaxaan wuu ahaa, killer buu ahaa, dhiigyaca buu ahaa, manaxuu ahaa, laakiin nin maskaxdiisa wax u dhinmeen ayuu ahaa. Waayo, 20kii sanne hore ee uu caafimaadka qabay, xukunkiisu ha adkaado, dadka muu dili jirin, dadka muu dili jirin. Ummaddu wuxuu ku fakerayey inuu soo celiyo dhulkii Soomaaliyeed, inuu karaamada ummadda Soomaaliyeed soo celiyo, inuu awood ummad Soomaaliyeed sameeyo. Cadowgiisa wuu garanaya, cadowgiisa Kenya iyo Etoobiya inay ahay. Adeeg, labadaa wuu garanaya. Maadaama taa uu Siyaad Barre sameeyey, ilaa iyo maantaynu joogno, Farmaajo maanta waa madaxweyne. Ummadda Soomaaliyeed waddo uma soo kordhinin. Ummadda Soomaaliyeed hal helicopter uma soo iibinin. Ummadda Soomaaliyeed goormaa idinku dambaysay gaadiid dekedda laga soo rogo? Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud baa ugu dambaysay. Miyaad aragteen? Jubbaland gaadiid baa la siin jiray, Puntland gaadiid baa la siin jiray, allahuma salli calaa Maxamed, Muqdisho, gobolka Banaadir gaadiid baa la siin jiray, dabdamisyaa la siin jiray, allahuma salli, wax walbaa la keeni jiray. Nimankii hore ummadda Soomaaliyeed dhulka isdhigeen. Ummadda Soomaaliyeed cid kasta oo wax taraysa walaal welkan bay lahaayeen. Soomaali bay isu soo jiideen. Hadda eeg, Soomaali ayay isu soo jiideen, Soomaali bay isu soo dhoweeyeen. Annaga berigii Sheekh Shariif Sheekh Axmed yimi, calanka Soomaaliya mamnuuc buu ka ahaa qofka gacantiisa ku xidha. Dadkayagii step step ayay Soomaalinimada u soo fahmayeen, way soo dhowaanayeen. Leanna waayo, maxaana haystay? Xanuunkii horena haystay. Diyaaradihii baa na dul yaalla, maydkii baa ilaa maalin walba naloo soo faqaya, maalin walba waa murugo, maalin walba mid aabbihii la dilay iyo reerkoodii la xasuuqay baa TV-ga naloo keenaya. Waa si aanan u bugsanin. Taa lafteedu waxa ay kow ka tahay dhibaataynta ummadda Soomaaliyeed, burburinta ummadda Soomaaliyeed, kala fogeynta ummadda Soomaaliyeed. Anigu iminka Somaliland baan u dhashay. Waddadan ah inaanu taagannahay waa nala dilay, anigu waan ka soo hor jeeda. Laanna waayo, dowlad dhan iyo qaran dhan baa la waayay oo Soomaaliya la odhan jiray. Yaa burburiyey? Soomaali baa burburisay. Yaa isgumeeyey maanta? Soomaali baa isgumaysay. Waayo, shalay Etoobiya inama gumaynayn, laakiin maanta gun baynu nahay, dhammaanteen gun baynu nahay. Maxaa yaa gunnimada yaa keenay? Soomaali baa keentay. Realityga markaanu ka hadalno, maanta ina yaro Etoobiyaana oo Oromo ah oo ra'iisul wasaaraha wuxuu leeyahay Soomaaliya markaanu midnimada federaalka siino, hadeeg, ayaad Muqdisho ka soo shaqaysan doontaa. Soomaali baynu nahay. Markaa qabiilkaa inugu badan, caadifadduna way inugu badan tahay. Dowladdan maanta joogta ee la ydhaha nabar iyo naxdin, yacni waxaynu aragnay dalkii Soomaaliyeed inay dhaafsatay maamul goboleedadii. Waaya, sidee u dhaafsatay? Abiy Axmed waxaa lagu yidhi, mar haddaanu nahay nabar iyo naxdin, dowladda federaalka baanu ka mid noqonayna. Way Farmaajo uu ka hadli lahaa, ra'iisul wasaaruhu ka hadli lahaa, way caddayn lahaayeen hadalka Abiy Axmed, way diidi lahaayeen, ummadda Soomaaliyeedna xaqiiqaday u sheegi lahaayeen. Maysan samaynin. Waa ninkan iminka idiin soo gelay, wa idinka wada daawaday. Ana shaksi baanahay, marka Somaliland baan u dhashay, soo maha? Xaq waxaa igu ah inaan u dhinto Soomaaliya.
Leanna waayo waa dalkayga, laygama leh, Soomaali baana. Ninka maanta caqligiisa ay ka dhadhacsan tahay anu Somaliland baan ahayoo Somaliland way halkan bay ii tahay, Etoobiyaan baa Muqdisho qabsaday, dabeetana Somaliland nabad bay ahaanaysaa oo ictiraaf baa la keenaya. Waxaan u malaynayaa waa nin timaa inta halkaa laga xiiray, halkaa markii la marinayey la joojiyey. Taas weeyaan. Oo waayo waxaa la yidhi wanka qal weyshu ha quusate. War arrintani waa arrin masiiriya. Etoobiyaan waxba iskaga tirin maayaan Somaliland for realityga, waayo dhibaatooyinka inagu dhacay ummadda Soomaaliyeedna ku dhacay waa qaranjab. Marka anigu heestan inay iminka soo baxdo waxaan u arkaa inay daahday, waayo iminka wakhtigeedii may ahayn, waayo iminka wakhtigeedii may ahayn. Wakhtigeedii wakhtigan wuu ka horreeyey. Waayaa cusub. Anigu Farmaajo iyo Filis baan horgaranaya iyo Shiinaa Khiyaar, leanna waayo dee 2006dii baan dhegaysanaya iyaga oo Al-Shabaab la dagaalamaya. 2006dii baan iyaga garanaya, lakiin Farmaajo garan maayo. Farmaajo 17kii baa lay keenay oo laygu uri nin waalan oo xanuunsanaya weeyaanoo madaxweyne lala doonayo. Laakiin anigu Filis iyo Waayaa Cusub 2006dii iyo shantii baan garanayaa de, iyagoo fanaanin oo ma garanaysaa maxaakiim oo dee balaayo oo xun ka heesa dee, oo weliba dalkooda u halgama. Marka anigu waxaan aaminsanahay inay kaalintoodii gabeen iyagu. Iminkana dad baa waxay leeyihiin sumcaddoodii baa dhacday. Horta fanaanka sidiisaba sumcaddiisu ma dhacdo, laakiin ninka sumcaddiisu dhacdaa waa siyaasiga. Waayo fanaanku inuu dhinto mooyaane waxba iskama beddelaan, oo mar hadduu helaya heestii wuu qaadayaa un. Marka horta fanaan sumcaddiisu dhacdo oo suuqiisu dhacaa ma jiraan. Waayahan cusubina berigii la ysqabqabsaday ee Ikraan iyo Filis lalahaa waa walaale ee waxaan ee dumarku isu heesayeene ayay ka gaabsadeen, arrintaasay ka gaabsadeen. Dee wixii ka dambeeyena Shiine iyo Filis, Shiine waxaan u malaynayaa inuu yimi isagu waddanka la yidhaahdo Ingiriiska. Dee Filisna mooyi, Filis meelay joogtaa iyada ma garanayo. Nairobi iyado mesha ma Holland bay joogtaa ma garanayo, ma Nairobi bay ka haystaa moji, Allahu aclam, iyada kuma dambaabi karayo. Laakiin Shiina kolley inuu Ingiriiska tegey waa oga. Taa markaa ka soo gudbo, maanta dowladda la yidhaahdo nabar iyo naxdin ama calool iyo uus, calool iyo uus baa la yidhahdaa. Calool weeyi, calooshana uus baa kusii jira. Dowladda Soomaaliya waa calool iyo uus. Haddaad caloosha iyo uuskaa gasho oo kuliqo waad googoy uundee, sidii ninkii yaxaasku maalintii dhawata liqee laga soo dhex gurayay, saasumaad noqonaysa. Dowladdan ma taqaano Soomaalinimo, male naxariis, male dad Soomaaliyeed isu soo dhoweyn, male ummad Soomaaliyeed u gargaarid. Meel walba waxay la taagan tahay telefoon, meel walba waxay la taagan tahay ficil, meel walba waxay la taagan tahay wixii 91, before 91 laysku dilay ee eedhiyadii bilowday ayuunbuu bilaabay. Qabyaalad, qurin, qashaabiir. Yacni iminka waxaad arkaysaan Khayre iyo Farmaaja isqabsaday, dhammaan kab iyo lax inta ka tira leega Khayre caayasa. War Khayre shalay sadika lahaa waa rasuul, timihiinu xaggay u xiirmaan horta? Sadika shalay talahaa Khayre waa rasuul, waa haliyey ee sacabka garaacay, goormuu bahalka noqday? Ma aan doorashada gallo ayuu bahal ku noqday? Waxaa kaloo iga yaabisay oo aad iyo aad iyo aad iiga fajicisay, war Farmaajahan xaarka ah ilaa ammaanadaa doonayseen, raggii karaamada lahaa ee sharafta lahaana waad caayaysaan. Yacni waa wax lala yaaba.
Naag baad arkaysaa Daaroodnimo ku hadlaysa oo Xasan Sheekh Maxamuud caayis oo Sheekh Shariif caayis oo nin Hawiyow, naag dhigle miyaa laydinka waayo? Naagtan Sweden joogta jafta ee maalin walba idin caayaysa, naag dhiigli oo naagtan Maraykanka habeen iyo maalinba odayaashiina caayaysa, naag kaadida ka lista miyaa laydinka waayey? Ilaa habar habar loo waayey waa oodoloojiyadii. Habrahan habra lisa miyaa laydinka waayey, Hawiyow? War habrahan lisa, habrahan bilaa dhaqanka ah ee xayaatadii ka tegey ee aan xishoonaynin ee waxa weeyaan aan dadnimada lahayn, war lisa dee. Ragga rag baa iska celinaye. Ma habraa la iska celiya? Habra wada waalan oo madaxa wada xiirtay mise rag baa la iska celiya? Waa laba kala jaada. Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Qolomaata?
Yaa.
Qolomaata?
Dhulbahanta.
Dhulbahanta ma kabya laxbaa mise waa niman Siciid Harti oo gaara?
Kabiyo lax iyo Siciid Harti waa isku mid haye, wuu ka mid yahay.
Siduu uga mid noqday?
Kabta iyo laxdan horta macnaheeda ii sheeg, anaa kuu sheegay si uga mid noqdee.
Kabtiya laxda ma taqaanid miyaa?
Ma aqaani.
Ma kabya lax baanad garanay?
Walaal, kabiyo lax ma fahmine, haddaad garanaysa adigu ifahansiya, aadan khalad ka wadin.
Maya, waa kab iyo lax. Sinjibaar ma taqaana?
Yaa.
Sinjibaar ma taqaana?
Sinjibaar?
Haa.
Anigu sinjibaar ma aqaano, dad Afrikaana baanu aqaanaa, Soomaali ma aha. Anigu Soomaali baan ahay baan kugu idhi.
Maya, isug, maya, su-aalaan ku weydiinaya. Waaya, ma taqaanaa Abasilia? Ma taqaanaa?
Yaa.
Abasilia ma taqaanaa?
Abasinia, haa. Waa Addis Ababa.
Maya, Addis Ababa maaha eh, Abasilia ma taqaana? Addis Ababa maaha.
Abasiria.
Abasilia.
Abasinia.
Haa.
Wala aniga Abasinia Addis Ababaa la dhihi jiray berigii hore Abasinia, markii dambe Addis Ababa loo bixiyey. Ma Garanayo waxaas oo dhan, su-aalaha soo qortay baan ka jawaabaya, waxaa wax iga weydiiyey.
May maaha.
Iga daa qabyaalada lookalnimadaaho.
De because adigaaba loo kala.
Dee adaaba qolamaa tahay, waa maxay? Ma qof wax ku weydiiyaad aragto qolamaa tahay.
De ha, because adaa loo kala de Waayo, waa lagu ogaanaya. Eg, haddii aanad adigu loo kalahayn, waxaad odhan lahayd inan Soomaaliyeed baana.
Soo kuu sheegayba inaan Dhulbahanto ahay, ma wax kalaad iiga sii baahan tahay?
Dee maya, eg, Dhulbahantaa markaad Dhulbahanta tahay, kab iyo lax ma tihid adigu, sinjibaariyadna ma tihid, Abasiliyana ma tihid. Marka adigu gabadh Siciid Hartiya baa tahay. Waa cirdurug yeyey, dhuldurug yeyey, Dhulbahanta dhalay baad adigu tahay. Su-aalahan kuu gudagelayaa marka. Waxaanu maqalnay in dowladda Farmaajo ay ku keentay dalkaad imika joogtay Turkiga oo ay caafimaad kugu keentay. Bal arrintaa nooga war.
Ya.
Bal arrintaa nooga yaro war, maxaa ka jira arrintaa?
Walaal, aniga dowladda Farmaajo ima keenin Turkiya, Xamarna noloshay maan arag. Anigu waxaan ka imi horta Addis Ababaan kasoo baxay, maba aqaano walaa Xamar, Soomaaliya maan arag iyo Xamar toona. Laakiin waxaan kuu sheegaya Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol inuu yahay xusbi Ilaahay ummadda Soomaaliyeed usoo diray inuu yahay. Ma waxaan yaa laisku haystaa?
Eg, maya, eg, markaad leedahay Ilaahay usoo diray iyo miyaa la isku haystaa, waa laba baab, ma garanaysaa? Waxaad taageersan tahay dowladda Nabar iyo Naxdin, soo ma?
Dee anigu Khayre iyo Farmaajo taageersana.
Exactly, okay. Khayre iyo Farmaajo taageersantay, maxaad ku taageertay? Maxaad ku taageertay?
Walaal, waxaan ku taageeray baan kuu sheegayaa. Weli qodobka koowaad aan ku taageeray ma kuu sheegaa?
Soo de.
Si fiican baa ii dhegeysanaysaa. Khayre iyo Farmaajo waa ra-iisul wasaare, waa prime ministerkii iyo madaxweyne aan 3 sano jooga aan weli isqabsan oo aan kursiga isku qabsan. Madaxweyneyaashii hore iyo ra-iisul wasaaradii hore way isqabsan jireen.
Oo way mooshinaa laga kala keeni jiray, oo mar walba waxaad maqli jirtay madaxweynihii iyo waxaa haystay ra-iisul wasaarihii. Waad ogtahay Xamar hadda muddo sanada wax qaraxya oo ka dhacay maynu arag. Xusbiga Nabad iyo Nolol waa qodobka labaad. Ardaydii ku Hindiya lagu haystay bay keeneen, qodobka ka saddexaad. Maxaabiistii jeelasha Etoobiya ku jirtay ee rag la xidhay 78-dii la qabtay baa ku jiray, dad intaasoo sano la xidhayay bay keeneen. Waxay sameeyeen goobo waxbarasheed, dhakhtaraadkii bay fureen, ammaankii wadankay iftiimiyeen, waxay joojiyeen wadamadii gacanta shisheeye inagula jiray, sida Imaaraad oo kale baa wadankeena maalin walba lacagta kala qaadanayay. Intaas qodob waa ku taageeray Nabad iyo Nolol. Hadalkii aad iminka hadlaysay baan haddaba kaa jaahilsaaray. Aad lahayd gabadha yaree Sweden kasoo hadlaysa naag Hawiyaa oo garaacda miyaa la waaye? Horta walaal, Farmaajo iyo Khayre qabiil male, waa ummadda Soomaaliyeed bay madax yihiin, ilaa adigay madaxweyne ku yihiin ra'iisul wasaare.
Ana qasbina, bal ukaadi, ukaadi. Duni baad isku qaaday. Markaad duni isku qaadaysana waxaanad jawaab u haynin inaad qaada aad gashaa waa laga fiican yahay. Waxaad tiri dowladda nabar iyo naxdin baan taageeraa.
Oo dee.
Dee bal i dhegeyso, ila waan ku dhegeysanayay.
Nabad iyo Nolol baan u aqaanaa, laakiin nabar iyo naxdin aniga hadal berri ka maalin markaan dhinto lixul layla soo fadhiisanaya
Horta dhimashada ila Ilaahay baa kuu qoray.
Dadna waxba kama sheegayo.
Dadka Soomaalida dhibaatada haysata waxa weeye wax ma dhegaysanaysa. Anu waan ku dhegaysanaya, i dhegayso, ilaa adaa bad gale.
Haye.
Dowladda Farmaajo markii ay timi magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay qaraxyadii abid ugu tirada badnaa. Hadda eeg, waxaa dhintay dadkii Soomaaliyeed. Bal waa taas, ummaddan hala afkaro naamana dhegaysanaysa.
Haye.
Waxaa dhintay dadkii Soomaaliyeed ee ugu tirada badnaa. Mayd maxaa u dambeeyey baa la yidhi. Weligeed Soomaaliya kama dhicin guddoomiye gobol in la dilo, waanay dhacday.
Haye.
Dadkii ugu tirada badnaayoo 2000 iyo something gaadhay maalin bay Soobe 14-ka Octoobar uu Farmaajo dam kaga dhigay. SYL buu dam kaga dhigay, jaamacaddii buu dam kaga dhigay. Waxa weeye Farmaajo isagaa argagixisa ah, isagaa terroristiya, isagaa dalka qarxiya. Taasi waa qodob. Waxaa tiri sanad imika qarax ma dhicin. Meyd maxaa u dambeeyey baa la yidhi, kaa lasii sugo. Kii shalayta ka dhacay waddadan Afgooye, 19-ka qof ee muwaadiniinta ay ku dhimatay, miyaanu mid ahayn? Kan maanta lagu laayay dhalinyarada macalimiinta ah ee waxaan leeyahay dhakhaatiirta ah lagu laayay, miyaanu Farmaajo ka dambeyn oo laynin? Tan aad tidhi Soomaaliya siyaasaddeeni faraha lagula jiray buu kala baxay, miyaanu ahayn Farmaajo ninka maanta nimanka RRR la yidhaahdo Itoobiyaanka ugu duulay ee meydkoodii ilaa maanta guryaha uu yaallo? Miyaanu ahayn? Miyaanu Farmaajo ahayn ninka maanta ciidan ka badan 100,000 oo meel ay ka socdaan aan la garanayn oo aan UN u register garaysnayn keenay dalka Soomaaliya gudihiisa? Farmaajo miyaanu ahayn ninka maanta kala saari waayey Soomaali iyo Etoobiya? Farmaajo miyaanu ahayn ninka maanta Abiy Axmed uu yidhi Soomaaliya waxaanu la saxeexanaynaa waxa la yidhahdo federalism? Kamaha miya? Waxbarashada adii sheegaysaa miyaanu afkiisa inaga odhanin 65 arday baanu waxbarasho bilaasha siinaa? Bal noo sheeg markaa wuxuu qabtay iyo waxaad ku taageertay.
Mid baan haddaba kuu sheegaya, dhegeysataan kuu dhegeystay.
Soco.
Markaad leedahay walaal Farmaajo baa wadankii sidaa u hoojiyey, isaga iyo Khayre wayga aa u kala reebaysaa maxay tahay? Aa midna janno uga dhigaysaa, midna jahanabo uga dhigaysaa? Bal qodobkaa ii fafa. Ilaan prime minister iyo raisal iyo madaxweyne, wax aan madaxweynuhu uusan prime ministerku hadduu qarxiyo waa la qarxiye Xamar, hadduu gabdhaha googooyo waa la googooyey. Maxaa midna dahab ka dhigay, midna naar ka dhigay? Bal halkaa ii jilciy.
Anaa kuu sheegay, midna waa Hawiye, midna waa Daarood.
Yaa.
Midna waa Hawiye, midna waa Daarood. Waa sidaad u dhigaysaa saas. Mid waa Hawiye, dembi male, ka Daaroodna waa dembiile oo dhigyacab.
Hawiyuhu maanay dad insaan oo dambaabi kama malaa'iga ma dambaaban miya iyagu?
Dee may.
Dembi ma galaan miya? Ma daahirsan yihiin?
Dee may, eg, adaa sidaa u dhigaya. Eg, anigu nabar iyo naxdin baan kuma kala reebin ra'iisal wasaare iyo madaxweyne, waa kabiyo xaarkeed. Laakiin adiga ayaa waxaad ka dhigaysaa, ma garanaysaa, laba nin oo anigu aan kala sokaysiisanayo. Aniga iima kala sokeeyaan.
Mareexaan baan kugu idhi.
Waayahay.
Mareexaan hadda eeg, Daarood iska daa, Mareexaan baan kugu idhi. Anugu uma haysta inay cadowga ummadda Soomaaliyeed yihiin, hadda ma garatay? Laakiin waxaa ka dhasha nin waalan oo daaquuda oo ummadda laaya oo manaxo ah oo macangeg ah oo waxa weeye cawaana oo weliba kii hore waxbuu dhisi jiray. Kani noloshiisuba waxay noqotay imisa i daawaday, ninka maanta ilaga hadlay imisuu like helay. Maanta Injineer Amiir baa nabar iyo naxdin ka hadlay, imisaa daawatay? 10,000 baa daawaday. Wallaahi ninkaasi waa halis, yacni waa camalkiisi wuu kaasuu galay. Laakiin kii hore ee dadka laynayey dee dal buu dhisay oo Soomaalinimuu dhisay oo sharaf buu dhisay.
Kaasi dal buu ka tegay, dadkama tegina, haye.
Dee isagaa baabiiyey. Kani haddaba, kani dadna ma hayo, dalna ma hayo. Bal adigu kan meelu saar, waa kane. Kii hore dal buu inooga tegay, dad ma haynine. Maanta waxaa duni dhisan, waxaa Soomaali laleeyahay, bal kii cadaabahayna jirsiiyey baa inooga tegaye, kani muxuu inagaga tegaya? Hal baloodhow inoo dhisay ma jira? Hal laamiyo inoo dhisay ma jira? Hal waxuu inagu soo kordhiyay ma jira aan xaasidnimo ahayn? Puntland cunaha lagu dhego, Puntland ha la xidho, Somaliland ha la qabqabto, allahuma salli Galmudug ha la burburiyo, Araare ha la
Walaal, Puntland wixii mucaarad eeg, madaxweyne kasta waxa ku mucaarada ee ay siyaasad, hadday Jubbaland tahay, hadday Puntland tahay, horta labadaas waa federaalismkay ogolyihiin. Somaliland iyada horta qodobkeeda halkaa dhig. Hadday isku hayaan waa dad siyaasad iyo kuraas u kala xifiltamaya oo mid wad midka kale doonayo inuu isagu u sarreeyo, mid ma midna shaca hanti iyo shacab dadweyne uma hadlayo. Nin walba oo Soomaaliya markuu kursi koro dantiisu u koraa, sida hadda Muuse Biixi oo kale kasoo qaad, dantiisu u koray. Muxuu dadka reer Somaliland u qabta? Waa waxba. Nin walba calooshiisa iyo dantiisa u shaqaysanaya. Laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya soo maray, hadda Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamed, maxay wadanka usoo qabteen?
Wuxuu qabtay makuu sheegaa? Muuse makuu sheegaa? Dhegeyso, dhegeyso. Dhegeysaanaa kuu sheegaye. Muuse wuxuu dalka u qabtay 11 kilomitr buu 3 sano ku dhowaad xadhigga ka jaray. Wax weyn buu qabtay.
Laa ilaaha, war laami daliiga hay sheegin, haye.
11 kilomitr, 11 kilomitr ayuu 2 sano iyo 9 bilood Muuse ku furay. Waa 2 sano iyo 9 bilood, soo qodob maaha? Muuse waxqabadka Muuse aad weydiisay, in Allaha xubbi xaq baa layidhi, waa inaynu runta sheegnaa. Muuse 11 kilomitr buu furay. Wuxuu kaloo sameeyey dhalinyaro intuu meel ku xareeyo tababaro, oo markay tababarka dhamaystaan idhaa horta magaalada gala oo guryihi hooyadiin aade. Soo qodob maaha?
Haye ha.
Waxaa yimi labada nina kale, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif baan kaaga bilaabaya. Sheekh Shariif wuxuu keenay nabadda Soomaaliya. Waxa uu dalka Soomaaliya ka saaray cadow, wuxuu ka saaray Etoobiyaan, wuxuu dhagaha gooyay Etoobiyaan, wuxuu nigisaantii maalin gooraanay habeen ahayn maalin ahayn ka saaray Etoobiyaan. Waxa uu Soomaali Etoobiyaan wuxuu baray awoodda Soomaalidu leedahay ayuu baray. Maalin cad baanu waddo bannaana mariyey. Wuxuu keenay dowladnimo. Waxa uu furay airportka Aadan Cabdulle Cismaan, Aadan Cadde, ayuu xadhigga ka gooyey ee maanta isaga loo diidayey. Waxa uu xadhigga ka jaray magaalada Muqdisho oo hogaamiye kooxeedda haystaan ayuu cagta mariyey dhammaantood. Nabad buu ka dhigay, qarax kama jirin, dhibaata kama jirin. Dekadii buu furay. Waxa weeye hooyooyinkii iyo masaakiintii buu gargaaray, dowladnimadii buu qaaday. Ninkii keenay in Soomaaliya gudaheeda laysku doorto oo dowlad ku meel gaadho baarlamaanku turjumaya laga doorto ayuu hayo, wuu keenay. Doorashuu galayoo waa laga helay, si nabada buu ku wareejiyey. Dabadeetna kii kalena halkiibuu ka sii qaaday. Dowladnimadii Soomaaliya ayuu ka saaray ku meelgaadhkii. Kii labaadna waxa uu keenay dowlad caalamku aqoonsan yahay. Waa kaaga darana, waxay labaduba wada hadal la fureen walaalahooda Somaliland. Waxay meel wanaagsan keeneen ummaddii Soomaaliyeed ee kala qobqobnayd. Waxaa isu soo dhowaaday Soomaalidii, waxaa isdhex maray ummaddii Soomaaliyeed. Waxa maalintii magaalada Muqdisho ka duulay 11 diyaaradood oo ku sii jeeda magaalada Hargeysa. Waxaa Hargeysa ka duulay 11 falay oo magaalada Muqdisho tegeysa. Waxa aada isu dhex galay integrationka, waxa la isdhexgalka bulshada ayaa dhacday.
Shacabka.
Aad bay ummaddu isu dhex gashay, aad bay ummaddu isugu soo dhowaatay. Taasi markii ay dhacday, Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu gaadhay Siilaanyoy ku fadhiiso kursiga madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed oo ho Siilaanyona waa diiday. Xasan Sheekh Maxamuud sidaas si leeg buu isaguna ku yidhi iga guddooma caasimadii iyo madaxweynihii labadaba iga guddooma, oo weliba laba aan isbedelin qaata, midnimadii Soomaaliyeedna ka shaqeeya, waanu ka soo tashanayna baa layidhi. Iyadoo aanu meel wanaagsan marayno oo ummadayadii dhammaantaya aanu soo rujuucnay oo cunsuriyadii naga yaraatay oo waxa weeye dowladdii Soomaaliyana xitaa deeqaha marka la bixinayo aanna lagu dhibaataynin oo intayada nala siiyo, oo caawimo haddii Soomaaliya la siinayo intayada nala siiyo, oo haddii dhibaata Soomaaliya ka dhacdo ummadda Soomaaliyeed noo soo gurmato oo dadkayga reer waqooyi u soo gurmato oo aanu halkaa joogno, Farmaajo yimi. Dabeetana wuxuu yidhi ariga lama dhoofin karo. Kow, meel walba soo xidh. Hadduu madaxweynaha Somaliland la kulmo Guinea, cilaaqaadka u jara. Haddii Deni uu la kulmo madaxweynaha South Africa, cilaaqaadka u jara. Marka horta labadaa ninna waxqabadkoodu kaasuu ahaa. Farmaajona waxaa laga dhaxlay, waxaa laga dhaxlay nabad iyo nolol 65, waxaanu waxbarasho free siinay.
Farmaajo dhigo, iga dhegeysa haddaba, aniguna dhegeysa Haddaba.
Okaada ku dhameeye.
Waxbaan kuu sheegaya, Farmaajo halkaa inaga
shan iyo lixdan aan ku dhameeyo, isug, yaana ku dhimin markaan Farmaajo gale, ila waan maroojinayaa, kuwa kaleba adaa i weydiinayay. Waxaan waxbarasho siinay 65 qof, dowladda keliya wax qabatay baanu nahay dowladda. Waa waxaa weeye, waxaasaad noo keentay. Waxaa xanuunsanaya ee madaxa u dhacay ee waxa weeyaan autismka ah ayaa dalkii ku fadhiistay. Waxa aan garashada lahayn ee cawaanka ah ee ummaddii kala geeyey ee maanta maraya heesta yaree loo soo qaaday nabar iyo naxdi naanaa badana waa display ka dhig, halow $1 milyan shub, display ha laga dhigo, waa Farmaajana, waa waxaa weeyaan. Marka bal aduu wax noo sheeg, waa kaas.
Hay, ma dhamaysato?
Adhamay, autismkaas iga xanaajiyey.
Sheekh Shariif wuxuu soo maray madaxweyne, wuxuu ahaan jiray nimankii hogaamiyeyaashii maxkamadaha Islaamiga, dadkii markii dambena ka soo noqday madaxweyne Soomaaliya, isu soo sharaxay, afartiisii sano ku guuleystay oo dee hayay xilka. Wax allaala wuxuu soo qabtay iyo wuxuusan qaban Ilaahay baa horta la hortagayo isagay taasoo taalla. Ummadda Soomaaliyeed ku dhegaysanaysa iyo mid qof walba Xamar joogaana wuu ogyahay, dhihi maayo kaama qaban iyo kaama qaban. Xasan Sheekh Maxamuud baa xilka koray. Xilka Xasan Sheekh Maxamuud baa uga dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilkiibuu soo maray, waa qaabilsannahay. Xasan Sheekh Shariif way buu mucaarad u noqon waayey markii kursiga Xasan Sheekh Maxamuud hayay? Qodobkaa waa iga jawaabaysaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Baadiyow, Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif, afartaa nin oo beesha Hawiyaa oo magaalada Xamar u dhashay iyo aniguba hadday Gaalkacyo ka sheeyso Xamaraawi baanu aqaanaay, koonfur ka soo jeeda, waybay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha u mucaaradayaan? Qodob baan ina Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cumar Cabdirashiid, Cabdiweligii isna soo maray, Saacid, maxaa dha, Cabdiweli Cali Gaas, Deni, Axmed Madoobe, lix nin baan kuu tirinayaa. Qaybna maamuladaa yaryar haystaan, qaybna ay prime ministero wadanka kasoo noqdeen. Weli ma aragtay nin qura oo kule waa ku taageersanahay madaxweyne Farmaajo? Intaaba siyaasadda col bay ku yihiin oo nimankaasi nin walba isagaa wuxuu rabaa inuu kursigaa dee fadhiisto, nina dad uma danaynayo waybaga. Laakiin isbahaysiga halka beel ah, siyaasiyiinta beesha Hawiye ay u mucaaradayaan Farmaajo, ay u leeyihiin dictaatoriga adeerka Siyaad Baraasaa iyo saaha, miyaanay ahayn siyaasad qabiilaysan oo hal reer oo qabyaalad istusay? Miyaan dimuquraadiyadda iyo siyaasadda iyo albaxnimada iyo reer magaalnimada iyo aqoontu heerka ay leedahay iyo leadershipnimada lagaga fiicnayn oo lagu tusayn? Wayba Cabdiwe Siciid Deni muu taageero Farmaajo, qabiil ku taageero? Muu Deni Axmed Madoobe muu ku taageero? Cumar Cabdirashiid muu la safto? Leadership bay dadku noqdaan. Laakiin Soomaalida inta kale waxaan u malaynayaa gadaal gadaal ba caqliga laga geliyay.
Ma dhamaysa?
Waxaadan Xasan Sheekh Maxamuud baa qabtay. Xasan miyuusan ahayn kii Jaamacatu Carab Soomaaliya ka saaray ee gabdhaheenna aan muqaawalka geyin Geeyey Soomaaliya, geeyey baan leeyahay Sacuudiga, oo ka iibiyey gabdhihii Sacuudi ee Farmaajo keenay iyo Khayra keeneen.
Eeg waxaas Eeg waa
Walaal, indhaha layskama qariyo. Anigu horta de haddaad tiri qarax baa Xamar ka dhaco, Farmaajo, Soobe iyo Heblaaye iyo Afgooye qaraxyadii dhigay, qaraxyada yaa ka dhigay Xamar?
Maxay sheegada ballaadhinaya?
Ma Farmaajo yidhi halkaas Hawiye isagaa dhulkiisa
Sugbal eeg eeg naabal horta ukaadi waa dooda naadhe naabal ukaadi dooda aan ku baray, dooda waa la qaybiyaa. Sugbal, naabal ukaadi, eeg, dooda waa la qaybiyaa. Naabal ukaadi, halow, halow, halow.
Khayre iyo waxaa iskaga khaldamay Farmaajo iyo Khayre.
Naabal ukaadi. Inantu hadal badana, ukaadi baanu ku leenahay. Markaanu ku naa ukaadi, ukaadi. Waxaad tidhi siyaasadda isbahaysiga ah, jawaabahaaga baan ka daba tegaya. Dee iyagaa dal kale, iyagaa dal kale. Dee annagaa qaawanaanta kala hadlayne, iyagaa calankana iyagaa leh, dekadda cashuurta laga qaatana iyagaa leh, magaalada dadkeeda la burburinayana iyagaa leh, ummadda la qarxinayaana waa dadkoodii, airportka lacagta laga qaataana iyagaa leh. Soomaad garan? Xaq uma leh nin Isaaqa iyo nin Daarooda inuu meeshan madaxweyne ka noqdo. Dimuqraadiyadda sheegaysaa waa maxay? Dimuqraadiyaddaad sheegaysaa, Axmed Madoobana intuu dhulkii Diraadii Hawiye ku duulay buu qabsaday oo maanta ku dagaalamaya, uu leeyahay Kenyaana uu ilaaliya, aan dhuxusha idinka shida idinkane. Denigaad ii sheegaysaana waa kaa Puntland qabsaday, maalin walba ku hanjabaya xadhiggaan u jaraya dowladda Soomaaliya. Annaga buuggan aad soo akhrisateen ee qabiilka ah noo sheegina annaga oo ha noola imanina. Hawiyaa idinka xishooday, waa Hawiya, Hawiya u badheedha. Annagaa idiin sheegayne, Isaaqna waxba kuma leh, Daaroodna waxba kuma leh. Soomaad garanin? Daaroodow, dee Puntland baad degtaa, macashuur baad Soomaaliya siisaa, waxaad ka qaadata mooyaane, ila meel kale ma degtidi. Galmudug inta yaraad ka degtaan ayaa habeen iyo maalinba khaatiyaan idinka taagan oo nafta isugu kin keentay, oo aad habeen iyo maalinba ilaa iyo ilmo ciyaar jecelkiinu, ilaa iyo wax alaaliya waxaa tihiin, aad habeen iyo maalinba diyaarada qoryo iyo lacag ugu soo gurataan, oo aad maalin walba buuq meel ka samaysataan. Waxaad maalin walba qarxisaan waa ubadkii Hawiye. Waxaad maalin walba meel walba ku laysaan waa Hawiye. Adeer, dal aydaan lahayn oo cashuur gashanin iyo dhul aydaan lahayn ayaad macawse dhaadheer u xidhateen iyo garafaado dhaadheer ama niigatayno dhaadheer. Dee ma lihidin. Nimankani shalay markii Shabaab lala dagaalamayana iyagaa dagaalamay, markii Maraykan lala dagaalamayna iyagaa la dagaalamay. Soomaaliya cidda ka dhiman weydana waa iyaga. Itoobiyaanku markuu damaca uu qaaday ee uu doonay Soomaaliya inuu qabsadana, dee kuwii waday idinkay ahaayeen Daaroodu. Annagaa runta idiin sheegani, kab iyo lax bay ahaayeen. Dee idinkaa keenay. Kuwii yidhi waa lax baa laydinka yidhi ee futada xabadda kala dhacay, dee waa iyaga weeye. Kuwa Kenya futada xabadda kala dhacay waa iyaga. Kuwa magaca ummadda Soomaaliyeed ilaaliyaana waa iyaga. Soomada kale dimuqraadiyadda ma inaad carruurtooda laysaanba, intaad xoolahooda qaadataan oo aad disbaley ku dalbataan? Alo, salaamu calaykum. Alo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Oo qolomaata?
Injineer, mi maqashaa?
Qolomaata?
Injineer, mi maqashaan, Amiir?
War qolomaa tahay baan ku nidhi, waanu ku maqlaynaa.
Hawiye, Hawiye, Hawiye saacda xaaladaha.
Xaaladda ila umul ma nihin oo dhakhtar kuma jirne, barnaamijka hore u gal, waxaad ka hadlayso.
Waxaan rabaa inaan wax yar aan iftiimiyo gabadhii hadlaysa, inaan wax yar aan ka saxo.
Gabadha waxbaa ka sixina, gabadhu iskeeda u hadashay, adigu fikradaada hadal. Ila gabadha ku mashquul laguma odhan, adigu fikradaada dhiibo. Gabadhu waxay ka hadashay iyadaa ka hadashay, adigu taada dhiibo sida kula tahay.
Sida
Wadan waa noocan de, yacni dadka Soomaalida caqligoodiiba wuxuu galay qof hadlay inay hadalkiisa ka daba tagaan, gabadh heesta inay heesteeda ka daba tagaan, oday dhuusay inay dhuusadiisa ka sheekeeyaan. War ha ka sheekaynina, adigu hore u soco, adigu caqli keen, adigu maxaa tahay? Maad qof hayn? Adigu opinionkaaga hadal oo maskaxdaada fur, ha ku mashquulin qof kale. Nin weyn baa ku soo garaacay, wuxuu ku leeyahay gabadhii hadlays.
War gabadha iyada hadasha, adigu maxaa tahay? Adigu dee hadal oo taada ka hadal oo caqliyadaada maal oo wixii kula tahay dowladda anigu sidan weeye ama ammaan ama cay, dee adigu dowladda waa ka hadal marka. Laakiin ninkaa hadlay baan ka daba tegaya, dee adeer ha u jawaabini, aduu caqligaaga ka hadal. Yacni dadkan gebigoodaba wuxuu noqday caqligoodii, wuxuu noqday caqli ah yacni qof baan ka daba tegay, hebel baan u jawaabi. War waxaan caqli waa disgusting weeye waxani. Hallo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Amiirka shanta Soomaaliyeed, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday. Barnaamijka hore u gal. Ma mucaarad baa tahay, ma muxaafid baa tahay, wal waxaa tahayba ahaw, hore u gal.
Waa ku dhowahay, waa ku dhowahay amiirka shanta Soomaaliyeed. Anigu waxaan ahay nin kasoo jeeda beelaha Hawiye oo nin Irir Samaala ah. Waxaan rabaa inaan ku taagtaagsado kooxda Nabar iyo Naxdin heesta loo soo qaaday, inaan horta u hambaliyeeyo kooxdaas waayaha cusub ee ilaa hambaliyo ilaa marka hore, ma garat?
Waa garta.
Marka labaadna waxaan rabaa inaan u sheego kooxda Nabar iyo Naxdin ee 4ta bilood u hartay in aysan ku kadsoomin ummadda Soomaaliyeed oo beenta cad ka gaday, maalin cadne meel cidlaa dhigtay, ee been cad noola soo shaqo tegay niman qurba jooga oo munaafiqiina oo shahley ka ahaa jiray ama baabuurtu dhaqi jiray Minnesota iyo meelaha lamidkaa, ta ummadda Soomaaliyeed soo aadaan shaati been usoo xirtaan, wadariyad aan jirin oo munaafiqnimo ka gadaan, haddana ay saaka meesha cad ka geeyaan. Horta waa wax ummadda Soomaaliyeed ku dhacay oo iska soo kabsa doonin.
Sheergareeya shantiinaa boqol ee dhudhow ku jirta. Sheergareeya, nacala shaydaan ku yaale. Sheergareeya, nabar iyo naxdin wada gaadhsiiya. Ku soco.
Marka amiirka shanta Soomaaliyeedna waxaan kugu hambalyaynaa markasta waxaa u taagan tahay inaa ummaddan baraarujisid, hadday Jabuuti noqoto, hadday Soomaaliya noqoto, hadday gobollada waqooyi noqoto, meel kasta waad ka hadashaa. Farmaajo waxaa u dhiman 4 bilood. Afartaa bilood hadduu doorasho ku qaban waayo Farmaajo, waxaan kuu sheegayaa Xamar 91-kii dadku dhahaan sida badan 91-kii waxaa noqon doonta 2021, waana nus qarni, 30 sano kabacdi. Anaa dhashay xilliga aad sheegaysid, waxaana diyaar u ahay oon u joogaa hadda East Africa u joogaa abaabul ka dhan ah kooxda Nabar iyo Naxdin, waana laga tuuraya kursiga hadday diido oo isku adkayso. Siyaad Barre nin taangii diyaarad haysta waaye. Farmaajo cambuulo carab saaran waa in adeer gacli. Ciidanka u joogan waa 11,000 oo askari, 11,000 kun, 11,000 oo askari oo joogtana waa Hawiye gebigood. Waa laba beelood bis, labada beelood ugu tunka weyn koonfurta Soomaaliya uguna dhaqaalaha badan leh. Haddii marka Farmaajo Marixaan oo Midgaana ay diidaan ay kursiga ku dhigaan, waa la wasayaa, barqacdaana waxaan ku ilkaha lagu qaadanaya. Marka miyay kula noqon wax weyn, iyay kula noqon meeshaan Xamaraa la yidhaha Cabdullaahi Yuusuf jamhada oo taangiya Etoobiya soo kaxaystaa barqa la wasa, ma garata? Marka ninka masaakiinka ah oo naxaya firimbiga ka naxaya ummadda Soomaaliyeedna beenuma sheegi kara dambe, beentiisa oo soo afjartay, waayo cusubaan soo afjartay, been firimbi looga cararayana weligii ma maqal. Ninkaan nin daalan waaye. Hawiyena dhaqaalna waa haystaa, ciidana waa haystaa, aqalna waa haystaa, umana baahna Nabar iyo Naxdin wax lamida.
Waayo Su-aal baan ku weydiinaya.
Marka waa ku salaamaya hore.
Hawiye haddaad tihiin, ummaddan goormaad iska soo dareerinaysaa?
Aye.
In reer walba dhul buu samaystaa. Anugu Isaaq baan ahayo, dhul baan samaysto, calan baan samaysto, ciidan baan samaystayo, maalin walba xoolahaagi baan cunayaayo, baad baan maalin walba kaa qaadaya, kaa cunaya. Puntland maalin walba baad bay kaa qaadaysa. Axmed Madooba dhulkaaga intuu kaa qaadayba weliba baadna kaa qaadaya. Ummadii kale aaraare ee aad walaalaha hayden waa taasoo maanta Farmaaja ku duulay oo dhowda ku hayo, xabad madax kala dhacay. Idinku goormaad wixiinan basrisanaysaan?
Dadka horta waxaa waa amiirka shanta Soomaaliyeed. Horta dadkan waxaa dhibay wax la yidhaha Soomaali weyn. Horta nin meeshan la yidhaha Soomaali weyn wax la yidhaha Xamar kama jiraan. Dadkan marka Hawiya wada iska daacada, qalbi furan, Soomaalinimada jecel, Soomaalinimada ay raadinayaan wax yaalaba maahan. Daaroodna Soomaalinimada ma yaqaano, waa niman boon ah oo boon oo ka yimid Imaaraadka, ka yimid meesha la yidhaha Yaman ka yimid. Nimanka marka Yaman ka yimid oo shalay marka anagu dowladnimada dhisnay oo institutionka dowladda la dhisay oo calanka Soomaaliya la keenay oo dowladnimada Soomaaliya la jiheeyey, ariga ilaalinayay ahaayeen. Marka nimanka noocaana annaga marka ku darsanayna Soomaalinimada raadinayna, annaga waxa naga qaldan Soomaalinimada aan raadinayna. Oo Isaaq dad waxay noqdeen xuduudkooda soo afjartay oo taangi dhigtay xuduudkooda oo calan samaystay oo lacag samaystay oo adduun isku alaqday. Marka annaga waxaan leenahay Soomaalinimo hadda fiiri 2020 marka laga baxo, haddii Farmaajo kursi isku dhejiyo, adaa arki doona Hawiye dambe oo Soomaali weyn raadinaya arki maysa. Waxay noqonaysaa inay Banaadir State ugu dhawaaqo, saddexda maamul oo bartamaha Soomaaliya ku yaalna ay isku darsadaan, waxoodana shitaan, dekedaasna ay dhuuqaan, intooda yartaana ku filan iyo xarumahooda iyo isgaarsiinahooda iyo lacagtooda ku filan. Adeer gacali, meesha Soomaali weyn waxaa u dambaysa 2020 haddii marka dana ku jirto Farmaajo kursiga hadduu isku
Aad baad umahadsantahay. Farmaajo waa lagu sheegay. Nimanka Majeerteena dhulkooda waa haystaa, soo maad garani? Ilaa iyo magaalada Gaalkacyo ilaa iyaba isku furanayaan magaalada Baydhaba Janna la dhahdo iyo ilaa iyo Kismaayo Hawiy, soo maad garanin?
Inta kale ee la deganana nabad bay kula deganaanaysa. Ma jeerteen halkaasaaba uga baxeen Soomaaliba, iyagu maamul bay samaysteen la yidhahdo Gardafu iyo Gurdhufu iyo Carmo iyo waxa weeye Xingalool iyo waxbay iska samaysteen. Soo maad garanin? Meeshaas iyagu u baxeenoo shaqadooda maaha adeer. Adaa lagu idhahdaa Soomaali hadday is wada qabsateen iyaga wallay ka tahay. Gobolka Bari unba odhanaya Karkaar, Gardafu, ma garanaysa, iyagoo halkaasi ka boodaya. Hadda ummaddu qaylisana oo wax la waayena baddoodaasi ku noolaanaya. Laakiin kuwan aan badna lahayn, berrina lahayn, ee ayada ku nool ayuunbaad dee unbaad dhibaataynaysaa, taa kuwan unbaad dhibaataynaysaa. Marka adeer, Hawiye caqligiisu waa inuu shaqeeyo. Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Hore ugal barnaamijka.
Aad baa uga jiraa, aad baa uga jiraa inaadan macaan waa ku salaamaya adiga Soomaalida kale, walaalaha meesha ku jirto idaacadda Alxaqiiqa. Waxaan leeyahay guri gobonimo wacan. Waa tagtay, waa tallaabsatay, waxa waaye duco iyo habaar midna uma baahan baa leeyahay.
Maasha Allah, soo dhaweyn adeer.
Aad baan u dhowahaye. Sow deecawo laga sow deecawo haddana mashruucii soo Farmaajo maaha?
Waa nabar iyo naxdin.
Nabar iyo naxdin iyo nabad, nabar iyo nolol waa isla nacdi, wax la yaab leh, waa balaayo isdaba taalla.
Waa waxaasun.
Haye, waxa waaye horta Soomaalida waxay tidhaahdaa cumro dhamaaday ceeb laguma sagootiyo. Farmaajo waktigiisa waa dhamaaday. Waxa waaye siyaasadana waxa weye waa silsilad, way wareegtaa, ninba maalintiisa ku imaadaa, ma fahantay?
Qaybtan Messengerka, qaybtan idaacadda liveka waan idinka soo qaban karaa. Qofkii u baahan idaacadda liveka doodi karaya isna waan soo qaban. Qaybta telefoonka mooye qaybta kale waan idinka soo qaban karaa. Ku soco inaad.
Marka reer hebelow, markay silsiladan igu timaado caawa anoo hadalkayga qeexaya, Daarada waxaan leeyahay markay silsiladeeda ku timaado si soomaalinimo ah nigula soo dhaweeyo. Magaalaadan magaalo aadan idinka lahayn iyo kursi aadan idinka lahayn iyo filla wardhiiglooyo abkeeni isirkiinaba aadan waxaa ku yidhi waxba u gelin. Marka lagugu soo dhaweeyo ma ahan marka xariir lagu fidiyo ina xaar dadka ugu bedesho. Nin walboo Daarood iyo Xamar inta yimaado kursi ku fadhiistana asoo fiyow, waxaa ku idhi nabad, shacabkii oo wanaagsan, shacabkii oo farxasan, waxaa ku ummadda Soomaaliyeed oo qalbigooda fiyow. Marka waxaa leeyahay waa in dalkana waxaa iskale dadka lahaa jiraa iskale, Ilaahay baa leh, laakiin Ilaahay darbuu ku abuuray meel kaaga soo horeeyey oo hal maalin oo bedel ah ugu timaado oo kaaga soo horeeyey meeshaas asaa uga daba fadhiisanaysaa. Dalka waxaa iska leh qoomiyadda Irir Samaale. Dadka aad kusoo degteen waad ogtihiin idin ah iyo karaamo iyo soomaalinimo iyo wanaag iyo ixtiraam nigula soo dhaweeyey, idinkoo xitaa sheeganaya maxaan ku yidhahdaa Carab ee mararka qaar aan haddana nigala dhigay dad Soomaaliyeed. Hase yeeshee qoomiyadda Hawiyo marka la kala saaro, Xamar waxaa u dhashay beesha Hawiyo.
Ugu dambayntii maxaad odhanaysaa ummadda Soomaaliyeed?
Ummadda Soomaaliyeed muxuu ahaaye, dalka waxaa iskale Irir Samaale, khaasatan Xamar waxaa iskale dad u dhashaa jiro oo Ilaahay ku beeray oo dhibaato walbo niga timaadana
Oo weliba dee badheedha waxaad tidhahdaa Hawiya dhe weliba dee oo Hiraab dheh.
Ha haye, Hawiye iyo Hiraab waxa waaye Hawiye marka laga soo tagay Hiraab waa hoos, ma fahamtay?
Waan garanayaa dee, sidaa u dhig baan ka wadaa.
Haa, aad baa umahadsan tahay. Waxaa waaye in adeerow, waxaa la horta maskax kaa maqan maa walaalkaadi ku jirtaa. In adeer aad baa umahadsan tahay. Anigu weliga qof media ka hadashay mi dad badan baa kugu soo caanbaxay oo anigaa kamid ah, ma fahamtay? Runta inaa sheegaa fiicane.
Waa sax weeye.
Marka laga hadlayona qadiyadda Iyo siyaasadda marka laga hadlayo, siyaasaddu waa siyaasad, laakiin qadiyadda tolnimo marka laga hadlayana waxa waaye seetaha unbaa meesheeda loo dhigaa. Waxaa leeyahay ilma adeerayaalow, beesha Daarooday, dhibaato badan baa idinku qabnaa haddaan nahay Irir Samaale. Meel walbo aa joogno waa nagu dhibaateyseen, oo muxuu ahay, Hargeysa nagu dhibaateyseen, oo Xamar baa nagu dhibaateyseen, oo Etoobiya kilinka shanaad baa nagu dhibaateyseen. Intaasna waa idin dul qaadanaa. Ma nihin dad iska kii celin waayey oo markii bir laga soo tago Hawiye keliya idinku filan. Runta marka laga hadlo, intaas ixtiraam iyo wanaag iyo sharaf baa idin haynaa. Farmaajona waxaan leeyahay, markaad adigu dantaada gaadho oo horta Hawiye wuxuu ku ciwaay Maraykanka markay taga, waxay yidhahdaan Hawiye baa muxuu ahay wadanka naga soo kiciyo, saas sharciya ku qaata, Hawiyaa degan unbay sharciya ku qaataan. War guriga adiga leedahay annaga ma deganin, Xamar annagaa iskale, martiyaa ku tahay, weligiina guri Xamar kama dhisanaha. Waxa waaye kursigaas Soomaalinima ugu fadhiisataan, idinkoo fiicana ka dhitaan. Annaga marka sanadkan sharci nagu qaadamaysiin, muxuu ahay, 91-ka wixii dhacay oo aad dibadaha aga dawarsataan annaga nagu qaadamaysiin. Afartiina sano markay idin buuxsanto si sharaf leh unbaa kursiga aga deganaysiin.
Aad iyo aad.
Haddaad aga sidii Siyaad Barre mas-uul baad ku dhiman doontaa. Aadaan ku salaameyn, adeer.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Waayay, qaybta telefoonka waan idinka nasinaya, qaybta lifeka ayaan idinka soo qabanaya. Telefoonka waa laisugu soo noqon isaga, laakiin waxaan idinka soo qabanayaa qaybtan baan ka soo qabanaya. Muhiimaddu waxa weeyaan Soomaaliya waxba yaan been laysu sheegin. Farmaajow way kaaga dhammaatay. Xaqiiqadu waxay tahay inay kaaga dhammaatay Soomaaliya, inay kaaga dhammaatay. Marka wixii kaa yaalla kasii ururso. Siciid Xamdullow, baxoo soo laabo inaad aan ku soo qabtay. Ma arko dee, halkan baan idinka soo qabqabanaya. Miyadan waxaad wax doodi karaa? Ma idinku jiraan? Ma idinku jiraan wax doodi karaya oo life u doodi karaya? Ma idinku jiraan? Qof nabar iyo naxdin taageeraa ma idinku jiraa oo halkan hor iman karaa? Ma jiraa? Qof nabar iyo naxdin taageeraa halkan ma ku jiraa oo aniga ila doodi karaa? Hadduu idinku jiro ha ii soo qoro. Waay kan. Kani ma Kirishbey baa talow? Kirishbey buu kani u eegi. Alo, asalaamu calaykum. Waaya, adigu hawada ka bax. Xaragow, calaykum asalaam inaader. Aan soo qabtay Siciid Hakukula. Adiga sabuuraddaa baan ku arkaa inaad caytamayside. Ma qof maxaad doodaa? Sabuuraddaa baan ku arkaa saad hooyada iyo dumarka u caaysade. Ardooda horta googarada iska soo saar marka hore. Iminkaad googarada iyo kinshala xidhan tahay, ma madal baan ku keena adigoo qaawan? Ha, iminkaa baad qaawantaan ku arkaa bilaa googarad. Googaradii dumarkaad xidhatay, iminkaad googaradii dumarka xidhan tahay, micnahaad leedahay markaa ma jiro. Qof qaawan oo kale aniga soo maxaa lagaa soo qabtay? Iminkaad muriya gacan tahay. Markan deedi soo garaaco qabta telefoonka oo dee axlaamaysa anoo ku soo garaacaya, mise khadkaad khadka miyadaan khad haysanin oo lacagta iska bixinin? Waxba meesha kuma haysaan dee, faan iyo bararaq ayaad ku haysaan. Maxaad ka hadlaysaan? Maxaad ka hadlaysaan? Horta niyo khadka iska xidha. Displaygaba waa laydin ibanaya, khadka maa laydin furo? Ma khadka laydin furo?
Mise lacagta khadku kuma jiraan ee wirelesska ummaddaad la wadaagtaan la xadaan? Lacagta naga bixi dhaha. Dad gebigoodaba naftu ka sii baxaysaa tiini. Tabcaan baa tihin ya rasuulullah. Ina Musabixi, ina Musabixi ah. Musabixi baa tana dhalay. War tabcaan baa tihin. Autism baad wada qabtaan sida Farmaajo. Dad wada xanuunsanayaa tihin. Nawaanayaa naxdin. TV-ga dabadiisaad wada gashaan. Kaalaya banaanka. Mar inaanu nigisaanteedi ka gusaari weyno. Kuma haystaan meesha. Dadkana waa bilaa khad weeyaan. Horta khadka naga bixi dhaha. Anu waa idinka wareegayaa koolka caadigaa baan u wareegi markaa. Aleeg wallahi khadkeeda waa kaba tabcaan weeyaan. Aleega.
Waalaikum salaam.
Codkaaga sare u qaad.
Wareedha horta qof xanuunsanaya adiga ee kowdhe.
May ha caytamine.
Farmaajona waa madaxweyne. War Farmaajona waa madaxweynaha Soomaaliya.
Caybad soo galaysa. Naarodoo dhidhibso. Waa waxaa tihi. Rag iyo dumar waa dad wada waalan. Waa dad wada waalan. Waxa ka soo horeeya waa afcay. Waa waxa weeye, waa dad wada qaawan weeyaan. Rag iyo dumar wax isdhaamo ma leh. Dad wada qaawan weeye. Dumar wada waa. Oo aan si taloniyo maxashiishaday cabbi jireen markay yaryaraayeen. Dad wada waa da farma oo nin waalan iyo dad waalan de. Ilaa qofka waalan dadkiisa waalan buu doontaa. Waa dawlad wada waalan. Dad baa dawlad. Calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhawow.
Ma fiican tahay in adeer, sidee tahay?
Waa nabada, barnaamijka ku soo dhawow. Mayaad taageertaa nabar iyo nax?
Weligayna ma taageerin, taageerina maayo. Teeray ku caayaysana waxaan leeyahay adigu dhidhiibsa saaxiibo, ninka iska ammaan geli.
Waan gartay. Maxaad odhan lahayd?
Heesta lasoo qaaday waayaa cusub 100% waan taageersanahay. Taa iyo tu ka badan ba in loo soo qaadadaan anigu taageersana. Nabar iyo naxdin. Hana dhacdan leeyahay.
In ummadda Soomaaliyeed laga qabto nabar iyo naxdin oo ummadda Soomaaliyeed laga badbaadiyo, sidaad u aragta?
Aad iyo aad 100% waan taageersanahay in laga badbaadiyo, inuu Muqdisho iskaga tago qaar kale yimaadaan baan taageersanay. Weliba Sheekh Shariif baan anigu aad u taageeraa.
Sheekh Shariif baad doonaysaa inuu kursiga fuulo?
Aad haa.
Marka Xarmaajo ma taageersanid?
Weligay ma taageerin, taageerina maayo.
Aad baad u mahadsan tahay. Xarmaajo autism baa la yidhahdaa.
Adaa mudan adeer, adiguna halkaa ka sii hay.
Aad baad u mahadsan tahay.
Haye.
Waayahay. War noo Xarmaajo. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, assalaamu calaykum. Live maa ku jirtaa?
Haa, live baan ku jiraa. Wacalaykum asalaam.
Ha, okay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa nabar iyo naxdin naagaha u doodo inaa meeshan ku karbaasha habraha oo nolosha ka dhacay.
Sii dah.
Oo live-ka soo galo oo maxaa lahaa shiishada iyo jaadka dilay. Oo makeup la'aanta xataa soo fadhiisan karin. Aan rabaa inaan karbaasho oo wanaagsan oo waalan oo aa u malaysa jini inay qabaan markay soo hadlaayaan ay qaylinayaan.
Waan garanay.
Mideeda kalena hadaayo waxaa dhahday aawa habrihii oo habrihii Hawiye abo habar Hawiye ama habar Abgaal lagama yaabo inay naagahaas kusoo jawaabto, ma fahantay? Habraheena anaga ma caytamaan.
Haye.
Ma caytamaan. Habraheena tusbaxay qaataan, shaaxooda iyo qaxwadooda ay shubtaan, meesha tusbaxooda ee tusbaxaystaan, astaqfurla, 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 ma fahantay?
Marka istakfurallada miyaa
Iyo Facebook iyo ma yaqaan ya.
Istakfurallada miyaa laydinku daynaya? Wax rifo markaa miyaadaan lahayn?
Maxaa tiri?
Istakfurallada miyaa laydinku daynaya? Ila waa islaamee.
Maya, islaamankeena sharaf ay leeyihin, ma caytamaan. Lagama yaabo inay habar oo nolosha ka dhaca adiga isku quurtaa, adiga qof nolosha ka dhaca inaa u jawaabtid adig.
May, anigu idaacad dhan baan haystaa, anigu cidnaba uma jawaabay. Ummaddaasun baan warka ka guraa. Dadkan wada waashay ee warka doonayun baan warka ka guraa.
Haa, mideeda kalena dadkan iyakaa qasbsadeen in la caayo, iyakaa isku keenay in la caayo. Maxaa la dhahaa, iyakaa dadka dowladda nacasiiyeen, iyakaa, maxaa la dhahaa, dadka social media soo gala habra caliyada ka dacayso oo, maxaa la dhahaa, dharaarka iyo maxaa la dhahaa iyo canuufta cesho karin aa meesha soo galaayo labo labo. Wallahi Soomaaliya oo dhan way aragtay, waa niku qoslaya. Tomorrow, next year, marka oo nabar iyo naxdin oo baxo, waa niigu qoslaynaa. Waxaa la soo fadhiiso laheedeen aani laga rabaa ilaa midnimo socab. Mideeda kale, midnimo nabar iyo naxdin way ka horeysay. Xasan Shiiqe ay socotay, way koobigareeyeen, ma fahantay?
Waan garta. Midnimada Midnimadu xaggay taallaa?
Saas waaye.
Soomaaliba kala tagtee.
Yabu.
Midnimadu xaggay taallaa? Ay sheegay Soomaaliba kala tagtee.
Soomaali way kala tagtay. Maxaa la dhahaa, Soomaali haddee sidan ay ku socdaan, laxda iyo, maxaa la dhahaa, kabaha iyo wax cilan ay wataan.
Kabaha iyo kabaha iyo laxo.
Haddee sidaa ay ku sii socdaan, anigana dabadan ka haraabsineena.
Kabaha iyo laxaa dheh, kabaha iyo laxaa.
Kabayaasha iyo laxooyinka, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, aniga laxda sida loo dhaqdo waa naqaanaa. Wallahi waa dhaqanaynaa hadday joogi waayaan, ma fahantee?
Sax.
Sida xoolahii camal aan u dhaqanaynaa. Mideeda kalena, ani horta waxaa kugu hambalyeena barnaamijkaada aad soo deysid habeen kasta. Thank you, hana naga baajinin, waa kugu heesanaa, waa ku dhegeysanaa, ma fahantee?
Waa garta.
Waxaan kugu hambalyeynaa sida aad Shiiqaal aa u difaacday, maasha Allah. Shiiqaal sidaa ugu hadashay aan aad iyo aad aan kugu mahad celinayaa, maasha Allah.
Boqortooyadii reer Qudub.
Qof oo ka hadlay ma arkin oo adi ahayn.
Boqortooyadii reer Qudub oo tol qaaliya weeyaan.
Yes.
Waa dhashii Soomaali weeye.
Shiiqaal waa wadaadadeen, culimadeena waaye, lama taabto, boqortooyo waaye. Ma fahantee?
Oo nacam. Nacam, boqortooyo karaamo badan weeye.
Marka waxaa waaye war iyaga dhan isku mid waaye, macal Dani, macal Maxamed Madoobe, maal dhahaa baashirka, kulli iskugu isku dar, nacalada nacalada dhashay.
Dhuxulayste.
Laxda iyo kabaha iyo wax kasta waa kugu taageersanahay.
Sax.
Mac salaam, kheyraana kuu dhaafe. Thank you, waa mahadsantahay inaa cod isiisay. Bye bye.
Waa mar walba waad ka soo qayb geli kartaa barnaamijka.
Hay abo.
Waaryaadheen, qoladii Cagdheer, Cagdheeray, bal warrama horta ilmaha Basilia. Horta halkan waxaan ka salaamayaa boqortooyadii Sheekhaaleed, meel kasta ay joogaan waa salaamayaa. Libaaxyadii reer Diini Xaajo waa salaamayaa, reer Guuleed Diine waa salaamayaa, dhammaan boqortooyada Sheekhaale waa salaamaya ee qiimaha badan leh, ee karaamada badan leh. Codad badan baan hayaayoo Cagdheertii oo ay calaacalayaan, laakiin dib baan u dhigtay, dib baan u dhigtay. Oo waxa weeye dagaalka mar keliya lama wada galo, idaacadduna way hawlo badan tahay. Marka horta waan salaamayaa tolkay Cagdheerna. Waxaan leeyahay, Cagdheeray, siduu kuu galay kheyra kuu galo, siduu kuu galay kheyra kuu galo. Weli alaankaa Cagdheerti may samrin. Halkan bay idarow tabcaan, halkan bay saaqow way waraadhe. Dhangada waan idinla dhaco oo idinka adkaadee, miyaydaan weli bugsanin? Cagdheer duni nucmadayso. Cagdheer waxaa imika caytabaya, sabuuradda rafanaya waa Cagdheer. Dee anugu idin naxariisan maayo Cagdheeray. Anigu mar walba lugaha dhaadheer intaan idin qabto ma dhingada idinla dhacayaa. Bac bac, allaadeerow bac, allaadeerow bac, allaadeerow bac, walla walle. Markaa horta Cagdheeray, mar haddii dagaalka la joojiyo, waxaa fiican inaad dunida kale indhaha u qaybisaan, iska socotaan.
Laakiin idinka meelunba oonku idinkaga dhigaa qaaq qaaq. Ilmo yaroo meeshii saaka lagu garaacay duhurkii fadhiyo qaaqdahayunbaad noqoteen. Yaa saasaad noqoteen. Micno allaale iyo micno aad leedihiin ma jirto. Micno allaale iyo micno aad leedihiin ma jirto. Soo maad fahmin? Marka Cagdheer waxaan leeyahay, Cagdheer calaacalka joojiya, joojiya calaacalka. Dowladdan nabar iyo naxdin ummadda ha laga qabto, ummadda ha laga qabto. Intaan waxaan ku darayaa, Somaliland maanta waxaa ka dhacday arrin aada u fool xun. Muuse Bixi waxaan leeyahay, Muuse Bixiyo, horta ummadda waa kugu khasaarta, aad bay ummadda kugu khasaarta. Habaarqaba lagu sirmay baad noqotay. Adiga iyo Farmaajo isku mid baa tihiin, isma dhaantaan, midkiina faa'iide ma leh. Laba arrinba waad iska shabahdeen. Dadkaa waalwaalan ee Farmaajo taageera ee miidiyaha ku jira ee lacagta ku qaata ee weliba reerkooda ah, adiguna intaa in lego reerkiinoo waalan baad leedahay oo ummaddii ku nacsiisay oo dadkii ku nacsiisay oo dalkii ku nacsiisay. Anigu Muuse Khasaaro idaacaddeedana waa cadaalad. Farmaajo keliya laguma eryado. Nin kasta ummadda Soomaaliyeed dulma ayaa lagu eryada. Idaacaddan Raadiyow Alxaqiiqa ayaa la idhahdaa. Horta Muusew khasaaraata khasaare. Markaan kula anugu Muuse Khasaarow, ummad badan baa igu leed madaxweynaha maxaad madaxa ugu bixisay, madaxweynahaad caayaysaa. Yacni anigu waxaan ogahay nin iiga kaa taageero badnaa ma jiro, laakiin markii aan arkay inaad Farmaajo tuu noqotay ayaan kaa hadhay anigu. Farmaajoba markuu dalka yimi wuu wanaagsanaa, markuu dalka yimi ee qabsaday wuu wanaagsanaa, ummadda Soomaaliyeed wuu iska waday, wuu isu ururin jiray, dadku mid bay u ahayn. Mar keliya buu xuub siibtay, muluq sida masku u xuub siibto. Markaasuu dhinac walba yidhi yaa kabya laxay, yaa kabya laxay, yaa kabya laxay. Maantana waddadiisa adaa maray. Saddex dictator baa Soomaaliya ku hadhay. Ismaaciil Cumar Geelle waa Nabruud, waa ka ugu weyn. Waa Muuse Bixiyo Abujahala, waa Farmaajo oo tijaar caw ninka la yidhahdo Fircoona. Waa Nabruud, Abujahal iyo Fircoon, saddexdaasaa ku hadhay. Dad baa ay odhanaya maxaad magacyada ugu bixisay? Saddexduba waa saddex manaxe, waa saddex dhiig iyo cab, waa saddex aan xishoonin, waa saddex aan dadnimo lahayn, waa saddex caqligoodu yahay internet weeyaan. Kabaa ugu weyn ma taqaanaan? Nabruud baa ugu weyn oo Ismaaciil Cumara, Abujahal baa ku xiga oo Muuse Biixiya, Fircoon baa ku xiga oo Farmaajo ah. Ummadda Soomaaliyeed saddexdaa nin inay iska qabato waa muhiim. Xaqiiqdan idiin sheegaya. Waayo iminka Farmaajaynu ka hadlaynaa, ciddaynala dagaalamaysaa waa jifi yaroo isaga uu urursaday. Muuse Biixi baynu ka hadlaynaa, dad waalwaalan oo aan Somaliland ba aqoonin, oo aan Gabiila iyo Arabsiyo iyo Hargeysa oo daana aan dhaafin, oo wada qaawan, oo madaxaa ku wada socda, oo aan akhlaaq lahayn, oo aan xishood lahayn ayaa dafku soo odhanaya hooyada ayaa aabbahaba war waxaad nagu cayday Somalilandka. Somaliland imika waxay noqotay meel la isugu hanjabo. Wallaahi wallaahi, yacni iminka Soomaaliya ma ka hadlaynaa xorriyadda markay noqoto, xorriyatul qowlka markay noqoto, Soomaaliya number one ah. Oo waayo iminka anuu Farmaajo saa ma u caayaya, Haddaan caawa Muqdisho ka dego, inuu ciidan ii soo diro i toogto mooyaane, lagama yaabo intuu i qabto inuu i xidho. Wallaahi, wallaahi, waa Farmaajoha iminkaan eryanaya. Laakiin mid Muuse Biixi la yidhaahdo oo abujahalah oo cawaana oo madherge ah oo waxa weeye calooshiisu aanay buuxsamin oo aan xishoonin oo aan dadnimo lahayn oo noloshiisa ciddu dhaco ma taqaanaan, waa reerkooda, waa carruurtooda iyo dumarkooda. Allele nin Habar Jecloo magaalada Hargeysa Geed Deeble dhulbeereed ku lahaa ayuu ka qaaday. Uu yidhi kan baa Habar Jeclaa, Habar Jecle Geed Deeble igu soo gaari mayse, aan dhulka ka qaado. Waxa kaluu googaradda haystaa waa dumar, cid kale ma doonto, waa reerkooda. Eeg arrintan, Ismaaciil baa dhiibay markaa, Nabruud ayaa dhiibay oo wuxuu ku yidhi haddaad doonaysa inay ummadda Somaliland kaa baqdo, waxa aad laysaa reerkiina. Ninka maanta hooyadii islaan leeg naaska xabadda kaga dhuftay, ee oday aabbihii Cabdidameer leeg xabadda ku dhuftay, ee ilmaha yara dhashay xabadda ku dhuftay, yacni qof bini aadana maaha. Yah, wax bini aadana maaha. Somaliland lafteedu isbeddel bay u baahan tahay. Somaliland way burburaysaa. Somaliland haddaan la badbaadin way burburaysaa. Badbaadadeedu waa maxay? Waa inaad mudaharaadaan oo isu soo baxdaan oo aad dowladda ridaan. Waa inaad isbartaan dowlad xun inaad ridi kartaan. Eg, maaha dastuurkaa jideeyey maaha. Muuse de 3 sano dalka boobay, waxba ma soo kordhin. Maanta waxba ma soo kordhin. Doctor ayaa iminka dadkii Turkiga joogay dhammaantood soo raray oo Koombe la yidhaahdo. Aaway dowladdii? Dowladda ma jirto. Iimaan laawa shirka u galay, calool weynaa oo madherge ah. Nin dictora waa dadkii tigidha diyaaradda usoo diro, diyaaradda usoo kareeyey, waa dadkii reer Somaliland. Safaaradda Soomaaliyana waraaqa yarar bay u dhamaystay. Aaway dowladda la sheegaya? Aaway dee? Waar waa Soomaaliyana waxaan daaquudkaan ka ridno, Somalilandna waxaanaan ka ridno, ummadda Soomaaliyeedna dhanuna isu raacdo adeer. Ya waxaana la iska rido. Waxaana waa daaquud, waa Muuse, waa daaquud, waa Muuse khasaare, faa'iido male, waa ina Cabdidameer, waa cawaan, waa manaxe, waa waxaa dumarka duruucda haystay dulac. Waa madaxweynihii koowaad ee dumar ka dhammaan waaye Somaliland soo maray googaradeeda iyo diracooda. Waar waxaan wax xishoonaya maaha dee, waxaan wax dhintay weeye, wax dhintay weeye. Farmaajahaasaa dhaama, Farmaajaha daaquudka isaguna ayaa dhaama oo dee isagu dumar iyo carruur duruucda iyo nigsaanta kuma haysto. Bal laakiin waxaan cawaanka maalin walba dumar iyo carruur baaxa baac 6da subaxnimo ku gudaya. Waar waxaa cawaankaa iska rida, xoolo xoolo dhale weeye, madaxweyne lahaydina waxaa iska rida. Oo cawaantan daba yaacaysana xabad wejiga kala dhac iyaga iyo hooyadoodba. Waxaan iska rida, iska rida. Reer Hargeysa intay fidno walba bilaabaan ayaa hadhow tana calaacalaan. Reer Hargeysow, ha noo bilaabina calaacalkee. Haddaad Muuse raalli sidan kaga tihiinna ku ahaado, ku aamusa. Haddii kalena adeerayaalow, dowladdii si aad barrada calaacalkaana geliseen oo waa nala laayaye, sidan baa naloo galaye, marasaan intaanu qoriga soo qaadanay baanu dowladdii dhimayd ba cirka u laabno. Adeerayaalow, iminkana baqbaqdi unbaad mar dambe nagu bilowdeene, naga daaye. Ilaahay haddaad taqaanaan. Reer Hargeysow, maalin walba fidnada ha noo horseedine, naga daaye. Shalay baad fidno noo horseedeenoo aanu dowlad dhan burburinay. Iminkana daaquudkan idinkaa isla oge, idinkubaa isagoo idinkaa wada ilmaadeere ama nimayoo noo bareer oo aanu dagaal inaanu idinku soo qaadnay haddaad doonaysaana noo sheega. Haddii kalena adabdarrada naga daaya. Muuse daaquudna ha laga rogo xilka, ha laga rogo. Muuse Daaquud iyo Ismaaciil Cumar baa isku mid noqday. Dumarun bay eryanayaan iyo duruuc iyo carruur. Har waxaana dad maaha dee, waxaana dad maaha, waxaana dad maaha dee. Waxaana dad maaha dee.
Meel allaale iyo meel aynu joognaa ma jirto. Maalin walba gabadh baa ooyeysa, hooyaa ooyeysa, xabad baa lala dhacaya, qaaruu Ismaaciil la dhaco. Farmaajaha waalan ee daaquudka isagu dumarba ma diliba, baloodhana dadka kuma qabsado. Bal kan baloodhka iyo bal baloodhka kanay kaga dhigtay ka warrama. Saacaddiiba baloodh bay kaga fadhiisatay, saacaddiiba baloodh bay kaga fadhiisatay. War wuxu muxuu ahaa? Ma midaan dherginba? Maxaa muxuu ahaa niyo? Balaayoo dhanina maalintii la doortay bay dunida timi. Ebola dunida yimi, oo shuban baa yimi, oo ayax baa yimi, oo fatahaadaa yimi. Waxan waa mid inkaar qababa waxani, oo coronavirus baa yimi, oo kuduudiyaa yimi. Balaayadani muxuu ahaa niyo? Waxani muxuu habaarku qabay? Muxuu ahaa wux? Waxani muxuu ahaa niyo? Waxaan habaar buu qabay, habaarkanu qabay muxuu ahaa wux? Miyaan habeenba loo ducayn? Dee maya, waa wax abtiyaashii dhiiggooda daadiye. Maducuu qaba? Waa inkaar qaba eh, waa inkaar qaba eh. Ma waxaasaa la doortay? Waxaa abtiyaashii laayay weeyaana dhiiggii cabka ah ee abtiyaashii maalinta cad ku duulay. Mama kob wallahi inaanu kob cagaar le dhashi isaga daayo, dhashiisu inaana kasoo durdurinayn. Ilaahay baa igoog. Waa waxa waa daaquud dhiigii caba weeyaan, oo aan bini aadan ahayn, oo xayawaana. Marka waxaan iska rida, waxaan iska rida. Annagoo haddaanu Somaliland imanaynana Buuhoodlaha Ilaahay baanu iska tegaynaa, wallahi iyo bilaahi. Buuhoodlahaasaan taga, haddii kalena Balidhiig baanu annaguna sidaa Buuhoodle ka dhiganaynaa meel. Dee waxaan qurinkaa markaanu dadkayga doonayna inaanu tagno, Beledhigtaa Ilaahay baanu tegayna. Ila airport Hargeysa lagama soo degi karo, waa kan meel walba xidhe. Annaga muwaadinaan la odhanayaa Injineer Amiir baa Somaliland yimi, hala mastaafuriy, oo waa Yurub yaa naloo adeegsanaya. Waxaan niya naga kaxeeya qurinkan qurinku dhalay. Waxaan dadka dhaafiya. Waxaan dadka dhaafiya. Waxaan waa xanuun weeyaan, isagaa xanuuna. Nacaskan cagaa balaqsan la waa xanuun weeyaan. Waxaan dalka dhaafiya. Waxaan waa fakri weeyaan, waa mid gaajo ah, gebigiisuba waa mid omosa, waa mid wallaahi bilaahi naftaadaa diidaysa markaad aragto. Ilaahay bay igoog, naftaadaa diidaysa, oo markaasaad jirkaa diidaya, oo naftaad diidaysa, oo insaaniyaddaa diidaysa, oo gebigiisaba waxaan waxaad odhanaysa, war waxan muxuu ahaa? Waxan muxuu ahaa baad odhanaysa. Qofkan miyaan qof caadi ahayn? Miduu dhalayna ey buu habeen dhaweyd ey buu baadhayay 2 bilood ka hor. Ey yar baa ka lumay, fideo baan ka haya. Mid Muuse Biixi dhalay oo ey baadhaya, ey, wallaahi wallaahi ey baa ka lumay. Ey midha Etoobiya looga keenay ayaa ka lumay. Ilaahabaa iga og. Kan weynaa candhada balaqsan le nacaska u dhalay ee Maxamed la yidhahdo, habeen dhaweyd ba qaar baa kamaradii ila daba galay isagoo ey baadhaya. War waxaana dee wax maaha, waxaan meesha madad ma joogaan dee. Waxaana waa umulo doox weeyaan. Wallaahi habeen dhaweyd ey buu baadhayay, Ilaah baa igu og. Fideogiisa baan haya isagoo balaq buluq balaq buluq eyga xaafada garaacay. Eygayga ma aragteen? Waa ey midha Etoobiya looga keenay ayuu baadhayay. Waa reer dowladnimo intay laabay siday wax u boobayeen ey raadinaya halkay bini aadan raadin lahayn. Iminka gurigiisa toddobaad, guriga inankiisa 70 ey baa ku xidhan. Warya, eygiiba $300,000 bay soo siisanaya. Xagga lacagta ka keenay? Waa xoolihii ummadda. Ma dhergayaan, xishoon maayaan, deeq ma leh, garasho ma leh, caqli ma leh, dadnimo ma leh. Marka horta waxaan waan u soo jeesanaya markaan Ismaaciil Cumar ka soo jeesto iyo ina Cagjar iyo Farmaajo, waxaan ballan kuugu qaadayaa, Muusow, inaanad kursigaa kusii fadhiyin. Ballan waxaan kuugu qaadayaa inaanad kursigaa ku fadhiyin. Halkii aan Ina Ilay mariyey haddaanan ku marinin, Muusow, Amiir layma idhaahdo haddaanan ku marin. Haddii aad gobollada bari tagtana, Muusow, nin raga miihi baan ku taan ku bado. Madaxweynihii koowaad aan xilka ka qaadno ayaad noqon doontaa adoo taagan oo aan waktigaaga dhammaysan. Haddii aad waktigaaga dhammaysatana, madaxweynihii koowaad ee xitaa aan loo kordhin ayaad noqonaysaa ee aan dib ugu soo noqon ummadda Soomaaliyeed, adigiyo Farmaajo. Realitygan kuu sheegaya. Ina Cagjar isagana waanu bedelaynaa, Ismaaciil Cumarna waanu ridaynaa, dowlado xalaala ayaanu dhalinaynaa, dowlado xalaala oo danaha ummadda Soomaaliyeed ka shaqeeya, min Jabuuti, min Etoobiya, min Soomaaliya, min Somaliland. Ya maad fahanti, Muusow? Waan kuu soo socdaa anugu, ogow. Waxaa iskaga ka celin lahaydna doono. Weliba adigu ninka iigu fudud baa ta, ragga aan la dagaalamaya ninka ugu fudud baa ta. 7 habeen baynu ku kala baxaynaa adigii anugu, 7 habeen ayaynu ku kala baxaynaa, 7 habeen baynu ku kala baxaynaa. Waana ballanaan kuu qaaday. Marka dhammaantiin idaacadda caawa intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan waad mahadsantihiin. Waraysiya qaadi maayo idaacaddu iminka intay socoto, waraysiya qaadi maayo, lianna waayo hawlaha socda. Hawlahaasi markay dhammaadaan kabacdi ayaan idaacadda aan idiin furi doonaa qeybta labaad, oo weli idaacaddii baa socota, qeybta labaad ee waraysiyada tooskaa. Caasho walaal, Caasho Roblo, calaykum asalaam, ayaan idiin furi doonaa. Taa kabacdi waxa aan anigu midna maanta waan ka afef dhiganayaa. Anigu ninaan taageeraa ma jiro oo siyaasiya oo Soomaaliyeed. Iminkaba waan idiin sheegaya, haddii aad u haysataan Xasan Sheekh Maxamuud inaan taageero, ma taageero. Haddaad u haysataan Sheekh Shariif Sheekh Axmed inaan taageero, ma taageero. Cid anigu aan taageero oo siyaasi Soomaaliyeeda maanta ma jiro. Qof aan taageeraa ma jiro, qof aan taageero u hayna ma jiro. Mucaaradka iyaga waa mucaarad, laakiin dhammaan dowladaha ummadda Soomaaliyeed madaxdooda, min maamul goboleed ilaa iyo madaxweyne, anu mucaarad baan ku ah. Ninka ragga waa ninka warkiisu cadiyahay. Min maamul goboleed ilamaa min madaxweyne anu mucaarad baan ku ah. Qofowna ha igu soo hagaagin inaan qof taageero. Ninkii aan ka arko Soomaalinimo, dal jacayl, dad jacayl, waan taageeraya. Welina kaama arag. Ninkii aan ka arko buugga aan hayo ninkii qaadanaya ee wixii aan ku taliyo ee ummadda Soomaaliyeeda qaadanaya, anigu xilla kama rabo, waan taageeraya ninka. Haddii uu wacadka ka baxo, ballanta ka baxana, anigu waa la dagaalamaya oo waa ridaya aniga. Laakiin waxaad igu ogaataan nin kasta oo siyaasiya oo xumaada inaan eryado oo aanan ka hadhin ilaa iyo inta aan ka gaadhayo ummadda Soomaaliyeed oo cadaalad heshay, oo dowlado cadaalada heshay, oo madax cadaalada heshay. Midna waan idiin ballan qaadayaa, ummadda Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, weligay layma iibsan, daaquudna ma noqon, haamaanna ma noqon, qof lacag la siistana ma noqon. Xooggaygaan cunaa, xooggayga ayaan ku socdaa. Laakiin aniga himiladaydu ma aha inaan caan noqdo, himiladaydu ma aha in lacag lay siiyo. Waxa Ilaahay siiyaa iga badan. Laakiin himiladaydu wiilka jooga Jabuuti iyo wiilka Itoobiya ku nool iyo wiilka dhammaan min Boosaaso ilaa Somaliland ilaa iyo Muqdisho ku nool oo nabad ku seexda, oo cabsi la'aan ku seexda, oo askari aanu ka cabsanayn, Oo aanu dhibaato ka baqaynin. Maalinta aan taa arko waan joojinayaa mucaaradadayda. Markaa maalintaana meeshaan tegayo anaa og, oo dhulkan degayo anaa og, meel ii gaara baan degayaa maalintaana. Maalintaana siyaasad ma dhex gelayo, bannaankan uga baxaya. Inta ka horreysa dad badan baa igu wareeray oo yidhahda ninkan Injineer Amiir la yidhaha Kenya waa ku jirtaa, ninkan Injineer Amiir la yidhahda yuu u shaqeeya. Dad badan baa isweydiiya oo aad su-aalaha igu badan weye, yaad u shaqaysaa? Dad baa ila gorgortamo igu idhahda annagaa lacag ku siinayna, yaad u shaqaysaa? Imisaad ku shaqaysaa? Imise milyan baad qaadata? Dad baa igu idhahda oo u haysta in aniga gacmo shisheeye igu jiraan ama ay gacmo shisheeye ay wadaan arrintan anigu aan wado. Laakiin walla iga toobilaygata, gacmo shisheeye iguma jiraan. Soomaalina damiir gacmo shisheeye u doono anigu melihi. Damac aan anigu Soomaaliya ka leeyahay oo ii gaarina ma jiro, waayo ragga khayrka iyo miidiya ku jira lacag bay miidiya u soo galaan, laakiin anigu ma soo galo. Ninka keliya miidiya ka duwan baan ahay, xaqana ka hadla, lacagna weliga yaa Allahay qof $1 kama qaadanin intaan miidiya ku jira. Ummaddana waan caawiya, ciddii dhibaataysan ee dhibaatadeeda iisoo bandhigtana waxaan garab istaagi karay waa garab istaaga. Laakiin muhiimaddu waxay tahay inay Soomaali ogaato dal Soomaaliyeed oo aan necebahay inaanu jirin. Anigu Asad Amiir ahaan Soomaaliya oo dhan baan jecela, cidaan necebay ma jirto. Midi neceb iyo midi jecel anigu dhammaantood waan jecelahay Soomaaliya. Mid aan caayo oo aan maago iyo mid aan wado ima kala saarno, isku si baan u xaqsoora. Laakiin markaan cid eryanayo waxa aan tusaa xanuunkan tusaya. Qofka waa la dhadhansiiyaa damaqa xanuunka, waa la dhadhansiiya. Adaan dhadhansiinin qofka xanuunka, qofku waxba kuma qaadanayo. Ninka Daarood waa inaad Daaroodnimada dhadhansiisa xanuunkeeda. Ninka Isaaq waa inaad Isaaqnimada dhadhansiisa xanuunkeeda. Ninka Ciise ama Samaron ama ma garanaysaa Daaroodka kale ama Hawiye ama cudub doonahaado waa inaad xanuunka dhadhansiisaa. Qofku markuu xanuunkii dhadhamiyo maanta o dhan muxuu qofkan inagu caayaya? Mid wuxuu odhanayaa ninkan wuu saxsan yahay, mid wuxuu odhanayaa ninkan ogaan buu inoo caayay. Afkaar kala duwan bay dadku markaa bixinayaan. Laakiin maa inay tahay Daarado sidan baa tiin kan baa tiin, waar maya, iyaga kala qaybi, jifi jifi u jar, guri guri u go, xanuunka dabeetana raas raas xanuunka ugu dhib. Waxay odhanaya war maxaa inaga qaldan marka? Maxaa inaga qaldan? Ummadda weyna eegeysaaye, maxaa inaga qaldan? Way isisaxayaan marka. Marka maanay dani iigu jirtaa mise ummadda Soomaaliyeed oo dhan? Ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay dani iigu jirtaa. Marka Farmaajo markaan eryado ee aan cadaabo, Mareexan waxay odhanayaan war maxaa qaldan, si wax u qaldan? Kii kale Daarood waxay odhanaya war xaggaa wax ka qaldan, ila ummaddii baa inagu soo jeesatay ummadda. Marka horta anugu siyaasadaydu waa siyaasad ka duwan siyaasadaha dadkana isticmaalaan. Anugu siyaasadaydu waa siyaasad Soomaalinimo ah. Waan arkayaa rag noqday sharabaado, qof xidhan yahay oo jecel inay $1000 iyo $500 ku shaqeeyaan, dadkooda ku caayaan, asalkooda kaga tagaan, nasabiyadooda ku iibsadaan. Maya, maaha taasi dadnimo maaha. Laakiin inaad karaamadaada iibsato waxaa ka fiican inaad Soomaali oo dhammaystiran marna kala qaado marna isu keeno aada isku waddo. Ka ku caayaya, ka ku ammaanaya, ka ma garanaysaa wax kaa sheegaya, mid walba inaad isku waddo, laakiin aad xanuujiso qofka. Xanuuji. Soomaalidu dhangaday wax ku leeyihin, dhangaday wax ku leeyihin, laakiin markuu kaa hor yimaado tii Soomaalinimaha ka tegin. Cuqdad ha noqonin qof cuqdad la nool.
Waayo meeshaan aynu fadhina waa media, waa idaacad weeyaan. Markaan idaacadda ka kaco, reerkan iminka maagayay dad ka mid a hadday iga hor yimaadaan, macnahoodu maaha inaan anagu cadaawad u arko. Waayo waa dad Soomaaliyeed, waa dadkaygii. Waa inaanan shiddo isgelinin, aan la hadlo, la sheekaysto, la shaaheeyo, ma garanaysa? Waa inaad noqon qof cuqdad qaba. Qalbigaagu markuu kelin yahay, Soomaali midku necab iyo midku jecelba waxa weye waa dadkaagii. Marka qalbigaagu qof walba kelin ha noqdo. Marka ummadda Soomaalida waxaan leeyahay, cid kastoo igu wareertay ama su'aalaha isoo weydiinaysa, anigu amiirka ummadda Soomaaliyeed baana, laakiin cid aan naxariis oo hayaa ma jirto ilaa aan isbeddel keeno oo Soomaali oo dhan ay isbeddel keento oo Soomaali aan sideedii hore ku soo celiyo oo wiilka Carmo jooga uu Hargeysa degi karo isagoo awrkiisa iyo adhigiisa wato, oo Banaadir degi karo, oo dhulkan la kala ootay aanay sidan ahaanaynin. Taasaan anigu ku dadaalaya halgankaa. Dhammaantiinna aad iyo aad baad u mahadsan tihiin meel kastood joogtaan. Waa inoo xilliga xilligeedii, insha Allah, biidni illahi alkariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.